Kuraas ka mid ah doorashada xubnaha golaha shacabka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda lagu qaban doono magaalada Jowhar. Maalmaha soo socda ayaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu qabanayaa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada la qabanayo ayaa ah saddex kursi ee doorashada kuwa oo dabcan lasoo hormariyey, balse lama caddeyn cidda ee ku baratamaya kuraasta. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle ayaa wararka waxay sheegayaan in maanta ay soo saarayaan jadwalka doorashada golaha shacabka iyo kuraasta la qabanayo doorashada. Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka ayaa la tilmaamay in maanta ay gaarayaan magaalada Jowhar si ay goobjoogo ugu noqdaan doorashada ka dhici doonta. Laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa lasoo hormariyey, waxaana sidoo kale lagu qabtay magaalada Muqdisho kuwa oo matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Horey ayaa loo dalbaday in la dedejiyo doorashooyinka si looga baxo firaaqa daruuriga ah ee ka jira gudaha dalkeena Soomaaliya. Dhan kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in mar kale dib u dhac ku yimaado doorashada Soomaaliya. War soo saaraha warka subax Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan la diyaara.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la fuliyo qodobadii lagu heshiiyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ku aadaneed si ay u dhacdo doorashada la wada sugayo ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in aan loo baahnayn in talada dalka ay noqoto mid layska joogo iyadoo aan la qabanayn wax doorasho ahi, arrintaana ay keeni karto culaysyo badan. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in dhaqanka suuban ee Soomaalida ay sal u tahay in afartii sanaba la doorto madaxda dalka si dalka uu u helo xasilooni siyaasadeed iyo horumar.
War meesha ha loo tartamo, waa iska joogaa wax la yidhaha ma jiraan. Shala haddii aan ku heshiinayno in qof iska joogo oo nin maxaanku yidhahdaa Cali Sow la yidhaha aan boqor ka dhigan aan ku heshiinayno abidkiis uu noo joogo, aan isaga nimaada aan ka heshiino, ayada lafsideedaan muxuu ahay yaan ogolnahay. Yaa oda Cali Soobaa maxaanku yidhahdaa yaa boqor noo ah oo abidkii intuu joogo noo joogayo, intaan isku nimaado aan isla qaadano, waan isla yeelina, laakiin islama qaadan, waxbaan isla qaadanay. Afartii sanaba in doorasho dhacdo, qofkii markaas la doorto, haddii ninkii hore loo cusboonaysiinayo meesha joogo iyo haddii ku kale la dooranayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa markaa inaan u sheego, shalay bisha February 8-deedii 2017 subaxa anuu madaxweynaha guriga ka soo baxay, habeenkiina anuun madaxweyne ahaynaan gurigeyga u noqday. Wax culaysa iyo mushkilo ay u qabatay haba yaraatee ma jirin, lianna meeshaas meeshii lagu ballamay ahayd. Oon ka soo daahnay, weliba oon ka soo gaabinay. Waa seexdaanay habeenkii, hurdana igama tegin, problemna ima qaban. Intii ka dambaysana problem ima qaban. Xilkii sidii si qurxoon oo nidaamsan oo hagaagsan oo systematic oo taariikhda Soomaalida iyo magaca Soomaalidaba kor u qaado oo u dhici lahaayaan ka shaqeyno, waana ka shaqeynay ilaa aan gaarnay walaalaheena caalamka Carabta qaarkood inay dhahaan naxnu natlub bisomaal, yacni Soomaalida, naxnu natlub bisomala, Soomaalidu waxa ay sameeyeen sida ay yihiinaan rabnaa. Waxay ahayd dee sharaf iyo karaamo, laiskuma jiijiidin. Qawaaniinta inaan ilaalino, wixii aan ku heshiino ku ballannay aan ilaalino, bes meeshaan joognaa. Ninkii uu Ilaahay u qadaro maxaa dadka Soomaaliyeed qanacsada ra'yigiisa iyo taladiisa iyo waxa uu la damacsan yahay ku qaansan yaa muxuu ahaayey yaa la dooranaya. Ninkaas la doortana waa noo madaxweyne. Reer jaamaco ahay, reer quraco ahay, reer qansaxo ahay ma aha. Midabada dadka loo kala yeelyeelayo oo lagu kala qayqaybinayo sax ma aha. Kii garka dheeraa iyo kii garka gaabnaa iyo kii maxaan ku rahday saan ahaa iyo waxaasoo dhan waa waxaana lagu kala qaybina. Soomaaliyaan nahay dhammaanteen, muslimiinaan nahay dhammaanteen, afka Soomaaligaan ku hadalnaa, waxaana mideeyo dhammaa badan. Waa run inaan reer hebel iyo reer hebel reer hebel kala nahay, waa soo inkirnay, waa soo diidnay, waa soo diidnay, waa shaqayn weyday. Laakiin reer hebelnimada lafteeda waxay u baahan tahay, qabiilka naftiisa wuxuu u baahan yahay in la maareeyo u baahan yahay.
Hadalkan ayuu ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan soo dhoweyn ah oo lagu sameeyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Xoolo badan ayaa macluul iyo gaajo ugu geeriyootay gobolka Waqooyi Bari ee gudaha waddanka Kenya. Warkan waxaa la diyaara horyeena waa Hanad Maxamed Nuur.
Wararka laga helayo gobollada waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in abaartii ugu xooganeed ee halkaasi ka jirto. Abaarta ka jirta gobollada waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa sababtay inay dhammaadaan xoolihii kala duwanaa ay lahaayeen dadka deegaanka. Sidoo kale dadka ayaa wajahaya macluul aad u daran. Wararka ayaan intaasi ku daray in dadka qaar ee dega gobollada waqooyi bari ee dalka Kenya ay yihiin kuwa xitaa aan kici karin macluusha ka dhalatay abaarta awgeed.
Qaar ka mid a dadka oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday in si degdega loo caawiyo, iyagoo sheegay in haddii aan laga soo gaarin ay xaaladdu kasii dari karto.
Xoolihii ayagoo abaar ku dhacday yo haddana waxaa jira way xanuunsan yihiin xoolihii, ari iyo lo iyo geel inta ka dhaxayso. Neefka asagoo fiican oo aad leedahay neefka show waa la qalan karaa yuu iska istaagibo. Waxaa laga yaabaa haddana inuu intuu barra iska dhintaba ka u dhaco laga yaabaabo. Wax daawo oo xoolihii ay haystaan ma jiraan. Dadkana waxay ku noolaayeen oo noloshooda u ahaa xoola, caanihii hilib bay ahaayeen. Caanihii hilib midna lama hayn. Qofka hadduu xanuun yar qabto asagoo dhan wuu kadanbo. Dad waxaa jira hadda waxay aan garan lahanhaybo.
Camaleen meja waxaan kaga soo tegey 10 neef oo lo oo meja talo oo bakti loo igu dhamaadeen. Loodan haddii booyada loo heli waayo waa ka kacayeen, way u dhimatay. Camaleen shan dabaqa maray, gurufaa maray, barak bay bakti looda hata intaa isdaba yeesha. Waa hor xoolaha markii abaar ay dhacaan CDF la heli jiray oo xoolaha barbaxe booyada lagu siin jiray. CDF maanta waxaan ka haynaa ma laho. MP waa aamus ka aamusay, MCA waa aamusay.
Meeshan waa lagu rafaadsan yahay, waa lagu dhibaataysan yahay. Dhibaatada ugu badan ee taalla waa abaar. Abaarta mar hore way imaan jirtay, laakiin hadda maanta maxaa weheliya oo garab ahay oo sii nugleynaya xoolo, dad iyo dunyaba xanuun. Magaalada hadda dad badan baa xanuunsan oo wada jiif ah. Dunyadu waa sidoo kale oo iyadoo iska neef iska fiyow oo hadda marta caatanimo aan sahaynin buu iska barar oo madaxa ka barar oo dhimani. Maxaa taala nafaqa la'aan oo si walbaba dadku wuxuu ku noolaa xoolahaas. Xoolihii hadday saan ay nuglaadaan, dadkii nafaqadiisa isagana meesha bay ku dhammaatay. Marka maxaan codsanaynaa annaga dowladda sida ugu dhaqsina badan inay gargaar noo keento, inaansan dhagaha nagala qabsan oo nagala aamusin. Dadka maanta wuxuu u baahan yahay waa gargaar.
2 sano oo isku xigtaana tifaan helin. Jilaal saan ugu fadhinay, xagaa baan u fadhiisanay. Gusaan u sugaynay, waxaan u fadhiisanay xagaa. Dayr saan u sugaynay, waxaan u fadhiisanay jilaal. Dhibaatada horta taalla meeshaasay ka bilaabatay. Meesha markay ka bilaabatay, xoolihii waa la kala cararay. Iskaasaa meesha la yidhaahdo looda joogto ee shalay uu ninkan ka soo qaaday 500 oo neef waaya.
Geesta kale, xildhibaanka laga soo doorto Liboya Kenya, Xuseen Bashiir, ayaa isna sheegay in gobollada Waqooyi Bari ee Kenya xilligan ay ka jirto xaalad aad u daran, loona baahan yahay in dowladdu ay si degdeg ah dadkaasi u gaarsiiso caawinaad.
Meeshan maanta waxaa taalla taqriiban 50 neef ama 40 neef oo lo ah oo bakti ah oo dadkii lahaa ee ku noolaa maanta dhaqaa wixii haystayna ku baabi'iyeen oo ayada ku sadahayaan, raashin ku siinhayaan, ayadana ay sii dhimanayso. Qofka raashin buu soo gaday, geley baa la siinaya xoolahan. Neefka ayadoo geley la siin haddana oo qarash cunay oo neefka inay 20 ku baxda keligiis buu haddana sii dhimanaya. Waa khasaare. Marka wax gargaara dowladeed, mid county iyo mid saraba lama hayo. Waxaan lahaynin shidaalkii hataa biyo lagu siina lama hayo, raashin gargaarka xoolaha taga lama hayo, wax kale oo gargaara wax ka hadlaya malaha. Waxay maanta danta igu qasabtay inaan anigana intan ka badan aamusnaan karin, dadkana ay hadda ka soo dhammaatay meesha ay marahayaan. Qofkii ugu sahlan baa maanta isleh 20 baa ka dhimatay, 30 baa ka dhimatay, 40. Kuwa qaarna saan filahay gacantooda maalmaha nagu soo aadan hadduuna Rabbi subxana wa tacala raxmad keenin inay gacantooda waxba ku harinba. Marka waxaan leeyahay, maadaama aan ahay degaankii ninkii laga soo doortay, ma aamusi kari in dadkan ay iska baabaan ana aan aamusan ma dhici karto. Intii hore waxaan islahaa dowladdan la hadlaynay, raashinkeena raashinkeena tu sare tu hoosaba, tii sare tu hoosaba, wax hadda laga haya ilaa xilligan ma jiro. Dowladda countigan waxaan leeyahay, His Excellency the Governor, lacagtii emergency-ga haddaabaad lacag ka heshay National Treasury-ga, waxba ay ku ogolaadeen in aad sida ugu dhaqsi badan dadka shacabka ee gobolka Waqooyi Bari Gaarisa County degan in la soo gaaro, His Excellency.
Abaartan ka jirta gobollada Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa ah mid daba dheeraatay, iyadoona abaartani ay saameysay dadka iyo dunyada.
Degmada Cabdicasiis ayaa muddo sanada waxaa laga mamnuucay dhammaan tartamada ay qabanayaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Warkan waxaa la diyaarah wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
31-kii bishii lasoo dhaafay Oktoobar ayay ahayd markii burburin loo geystay garoonka kubadda kolayga ee Wiish, xilli ay soo dhammaatay ciyaar wakhtigaasi u dhexaysa degmooyinka Cabdicasiis iyo Hodan, kana tirsaneed tartanka kubadda gacanta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Taageerayaasha iyo ciyaartooyda degmada Cabdicasiis ayaana lagu soo eedeeyey falkaasi garoonka lagu burburiyey. Kulanka ayaa la hakiyey, degmada Hodan ayaana la siiyey dhibcihii kulankaasi, iyadoo degmada Cabdicasiis wakhtigaasi tartanka laga reebay gebi ahaanba. Wixii intaasi ka dambeeyey, war-saxaafadeed ay soo saareen maamulka isboortiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in degmada Cabdicasiis aysan ka qaybgeli doonin muddo hal sana ah tartamada isboortiska uu qabto gobolka Banaadir. Guddiga isboortiska gobolka Banaadir shir uu yeeshay 6-dii bishan, loogana hadlay falkii qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo taageerayaasha degmada Cabdicasiis ay ka geysteen garoonka kubadda kolayga ee Wiish, ayaa lagu yidhi: markii la arkay warbixinta saldhigga degmada Cabdicasiis, goobjoogayaal, caddeemiya falcelinta maamulka degmada Cabdicasiis ayna caqabad ku noqdeen habsami u socodka nidaamka.
Isboortiska gobolka Banaadir iyo ilaalin la'aanta hantida danta guud. Kulankaasi ay yeesheen guddiga isboortiska gobolka Banaadir kadib, go'aanada ka soo baxay guddiga ayaa ah in degmada Cabdicasiis laga mamnuucay qeybaha kala duwan ee isboortiska gobolka Banaadir muddo hal sano ah, inay bixiyaan qarashaadka ku baxay burburka loo geysto garoonka Wiish. Sidoo kale guddiga isboortiska gobolka Banaadir ayaa digniin u diray falalka ceenkaani oo kalaha inay mar kale soo laabtaan. Dhowr mar sidaani oo kale garoomada kala duwan ee ciyaaraha waxaa ka dhaca shaqaaqooyin iyo burburin ay geystaan taageerayaashii ciyaartoyda, iyadoo maamulka isboortiska gobolka Banaadir uusan arrintaas wax muuqda uusan ka qaban.
Dowladda Soomaaliya iyo Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa ka wada hadlaya maanta sidii AMISOM ay ugu bixi lahaayeen gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ee ku yeelanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowda Afrika oo shalay galab gaaray gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay safiirka Masar u fadhiya dalka Itoobiya, ahna wakiilka joogtada ah ee Midowda Afrika, Danjire Doctor Maxamed Cumar Gaad. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii waa ka wada hadlaya weyaan sidii AMISOM ay ugu bixi lahaayeen Soomaaliya dabyaaqada sanadkan, islamarkaana awoodda ammaanka ay la wareegayaan ciidamada militariga Soomaaliya. Horey waxaa loogu heshiiyey in AMISOM Soomaaliya isaga baxdo. Arrintaasi ayaa waxaa ka hor yimid oo warbixin soo saaray guddiga madaxa bannaan ee Midowda Afrika ka tirsan, kuwaasi oo sheegay in ciidanka Soomaaliya aan u bisleen inay la wareegaan gudaha ammaanka dalkeena Soomaaliya. Durbaha dowladda ayaa arrintaasi ka carootay, waxaana dalbatay in lasoo diro guddiga xaqiiqda ammaanka Soomaaliya si uu markaasi warbixin ay ugu siiyaan AMISOM. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag ugu biyadiiday qorsho uu dhowaan meelmariyey Golaha Ammaanka ee Nabadda Midowda Afrika, kaasi oo dhigaya in Soomaaliya ka howlgalaan sanadkan 20 waa sanadka.